Farxaddaada ka sheekee maanta sidee?
Wallaahi farxaddeeda lama qiyaasi karo. Maanta magaalada Muqdisho aan ku ciidaysanayna, si nabadaan u ciidaysanayna ani ciyaalkayga. Isbahaysigan ka imaanay, waxaa maasha Allah waxba nagama qasna, meelo badan waa inoo dhiman yihiin. Aadaan u faraxsannahay, ciyaalkii annaga waa wada soconaa, waa wada dhannahay.
Okay, ciidda ugu horeysa ciidan see kula tahay?
Wallaahi aaday iigu qiimo badan tahay, iigu weyn tahay. Ciidda iigu farxadda badneed waa familigayga oo dhan wada socono, magaalada usoo wada ciidaysanay, maasha Allah.
Maasha Allah. Adi ciidda adi ilmahaaga carruurta intay ku ciidaysan rabtiin marka?
Wallaahi bilaahi hadda maanta masaajidka isbahaysigaan usoo ciidaysanay. Ilaa iyo 4 maalmood waxaan jecelnahay inaan ciidaysano magaalada meel kastoo ay noqoto.
Fog, magaalo fog joogta, Hargeysay joogtaa. Waxaan leeyahay aabbo, farxad igu ciid. Insha Allah biciidda ciideeda waxaan rajaynaya inaan kula ciido haddii Allah wada la ogolaado. TV-gana waa ku faraxsanahay inaan taniyadan ka diro. Sidoo kale waa mahadsantahay.
Xaaskayga qaaliga Ida Axmed iyo ubadkayga, gaar ahaan Ayuu Mustafa Cali Cabdilaahi, Anas Mustafa Cali Cabdilaahi, Aayamo Mustafa Cali Cabdilaahi, Asma Mustafa Cali Cabdilaahi iyo dhammaan ehelkayga oo ku kala sugan Muqdisho, Hargeysa iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Si gaara waxaan sii salaamayaa ehelkayga gaarka in anigu mas'uul ka ahay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad qab inuu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidan ciideeda caafimaad aynu ku gaarno. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bakhair. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo kala jooga dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliyaba. Ilaahay ciidda ciideeda ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo salaadda iyo sadaqadii ee aan soo soonnay. Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walbay joogaan, ciiddan ciiddeeda nagula ciida farxad iyo baraare intaan ka sii weyn. Waxaan leeyahay TV-ga macnaha bulshada la dhex maraaya inay baraarahan iyo nabaddaa soo bandhigaanna waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabadda, wax ka wanaagsan ma lahan. Ciidihii lasoo dhaafayey iyo ciidaha aynu hadda ku jirno waa kala duwan yihiin. Ciidduba ciidda ka dambaysa waxaa dareemaynaa farxad iyo ifafaalle iyo qurux badan iyo isdhexgal bulshada si wanaagsan inay maanta aad u buux dhaafiyey masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Marka waxaa la dareemayaa nabadda iyo horumarka magaalada ka jiro. Waxaana leenahay Ilaahay idinkiis mar dhow inaan helno madax ama madaxweyne dalkan badbaadiya ama haga. Ilaahay idinkiis inaan helno. Ummadda islaamka meel walbay joogaanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxiim, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Qoslaaye. Dhammaan saaxiibada inta badan iskuma cusbin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kusoo tukanno masjidka Isbahaysiga, kumnaan kun oo shacab ah oo halkan iskugu yimaaday. Aadaan ugu faraxsanahay ciidda ciiddeeda. Waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Sidoo kaletana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalka inuu Ilaahay nabad nooga dhigo oo madaxda iyo weliba iyo heshiisiiyo ay dhexdooda khilaafka ka jiro. Sidoo kaletana waxaan u mahad celinayaa dhammaan familigeyga, qoyskeyga iyo dhammaan taageerayaasheeda meel kasta ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.